Jacinda Ardern, hogaamiyaha samaanta ayay kalgacalka isku darsatay, ayaa ciwaan looga dhigay warbixin lagu daabacay BBC Somaali.
This is not New Zealand. The only part of the incident and actions that we have seen over the past 24, 36 hours that is New Zealand is the support that you are seeing now.
In badan waxaa dunida xilligan la hadalhayaa sida ay u dhaqantay hogaamiyaha amaba ra-iisul wasaaraha New Zealand haweeneyda ahaa kadib weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay ee lagu qaaday magaalada Christchurch. Markii uu dhacay weerarkii argagixisada ee lagu qaaday masaajidda dalka New Zealand, waxa uu xanuunka iyo murugada isku wada saameeyey dadka dalkaasi iyo kuwa badan oo caalamka ku nool. Saameynta xun ee weerarka waxaa aad u sii kordhiyey muuqaalkii uu duubay ninkii weerarka geystay, kadibna ay inta badan wada arkeen dadka baraha bulshada isticmaala. Balse saacado kadib markii ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern ay kasoo muuqatay shir jaraa'id, dadka dalkaasi oo keliya ma ahayn kuwa dhegta u taagayay wixii ay odhan lahayd, balse adduunka oo dhan ayaa laga dhagaysanayay. Waa ay iska caddahay in weerarkan uu yahay mid keliya lagu tilmaami karo argagixiso, ayay tiri ra-iisul wasaaraha, hadalkaas oo ah mid aan aad looga filaynin hogaamiye reer galbeed ah. Go'aanka ay durbo gaartay ee weerarka ugu tilmaantay mid argagixiso ayaa muujiyey sida ay xog ogaal u ahayd xilli madaxda dalalka reer galbeedka ay afkooda ka ilaaliyaan erey bixintaas marka qof weerarka geystay uu yahay qof caddaan ah. Waxyaabaha ay ficil ahaan u samaysay ayaa sidoo kale muujiyey sida ay uga go'an tahay, daacadna uga tahay hogaaminteeda dhabta ah. Waxa ay booqatay ehelkii iyo qaraabadii ay dadka ka dhinteen, waxaana la arkayey iyada oo hab siinaysa dadka, islamarkaana xidhatay qamaar madow si ay xushmad ugu muujiso dadka Islaamka ah. Markii ay baarlamaanka hadal ka jeedisay maalmo kadib, waxa ay hadalkeeda ku bilowday salaanta Islaamka, iyada oo sidoo kale BBC u sheegtay in ay la dagaalami doonto cunsuriyadda kana ciribtiri doonto dalkeeda iyo adduunkaba. Dadka wax indha-indheeya ee adduunka sida dhowna ula socday waxa dhacayay ayaa ku bogaadiyey hogaaminteeda wanaagsan. Martin Luther King waxa uu yidhi: "Hogaamiyeyaasha dhabta ah ma raadiyaan wadar ogolka ee iyagaa dhaliya." Mister Ishaan Tharoor oo wax ku qora wargeyska Washington Post ayaa sheegay in Miss Ardern ay noqotay wejiga murugada iyo baroordiiqda qarankeeda. Bogaadinta keliya kama aysan imaan dadka wax qora ee sidoo kale madaxda adduunka ayay ka timid. Tusaale, wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Maxamed Faysal ayaa sheegay in Jacinda ay kasbatay quluubta dadka Bakistan. Xarunta xasuusreebka Martin Luther King ayaa iyaduna qoraal ay soo saartay ku tiri: "New Zealand waxaa ka soo baxay hogaamiye samaan iyo kalgacayl isku darsaday." Xitaa xisbiyada mucaaradka ayaa qirsan wanaagga ra-iisul wasaaraha. Tusaale, Judith Collins ayaa baarlamaanka dalkaasi ka sheegtay in ra-iisul wasaaraha ay tahay qof aada u wanaagsan. Markii ay ololaha doorashada bilowday sanadkii 2017-kii, waxaa si joogto ah loola barbardhigayay ra-iisul wasaaraha Canada Justin iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Waa arrin loo qaateen ah, sababtoo ah kulligood waxay ka sinaayeen aragtiyada furfuran iyo da'yaraanta. Shuzil Aron oo wax ku qora wargeyska New York Times ayaa tilmaamay in xaqiiqada ay tahay in hogaamiyayaal xagjir ah oo islaan nacaybka ku batay gabadhani ka dhigayso qof tusaale wanaagsan noqon kara. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa in markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu weydiiyey caawinaadda uu Maraykanku siin karo dalkeeda kadib weerarkii dhacay, ayay ku jawaabtay jacaylka iyo naxariis loo muujiyey bulshooyinka Islaamka oo dhan. Markii Miss Ardern wax laga weydiiyey xildhibaankii aqalka sare ee Australia Francis Anning ee wiilka yar ukunta ku dhuftay, ayay ku jawaabtay: "Waa mid aan sharaf lahayn." Waxaa farta lagu wada fiiqay in ay jireen dhacdooyin kuwan oo kale ah oo dad Islaam ah wax loogu yeelay, balse hogaamiyaasha dalalkii ay ka dhaceen aysan muujinin waxa ay muujisay Mister Jacinda Ardern. Dadka naqdiya gabadhan ayaa ku tilmaama gabadh qurux badan oo afkana ka sheegaysa erayo habboon oo keliya, balse intaas oo keliya ma ahan. Waxaa la isku waafaqay inay dhab ka yihiin waxa ay odhanayso.